Waayahay, arrinta ku aadan himilada iyo qorshaha mustaqbalka ee wasaaradda, haddii maanta Wasiir Mukhtaar lagu weydiiyo halka aad rabto inay wasaaraddu gaarto 5ta sano ee soo socota, maxaad u aragtaa himiladaada iyo raadadka aad rabto in lagu xasuusto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka?
Runtii saad sheegtay waaye oo dowladnimadu waa qori isu dhiibkaasoo mar boqolaa joogayso. Anigu hadda intaan inaan joogayo maba haysanba, oo Ilaahay baa qadaraye. Xajka markaan ka shaqaynaynay sanadkii koowaad oo dad badan ay naqasayeen, qaylo badanna way jirto, waad og tahay. Berigii baa ma og tahay lacag dad ay qaadan jireen oo aan lacagihii aan reerreebno dadka ka reebnay baan tirinay, 9 milyan bay ahayd meelahaas iyo qadaadi hoogaa bay ahayd. Buuqa markay nagu badiyeen, ra wasaaraha waxaan ku yiri, wasaare, waxa qaylinaya dad ma aha, waa 9 milyan baan ku yiri. Waxa nagu qaylinaya sagaal dad jeebkooda geli jirto meel ay gasho weyse aa nagu qaylinayso. Marka runtii wasaaradda muddada yaroo aan joognay, intaa inaan joogaayo uma umalayna, waataan ku iriye xajka anagoo joogno markaan dhahno war xajka haqasina, kuwa naqasaaye waxyaabahay nala hayaan waxaa ka mid ah weligeeda lama arag wasiir laba xaj maamulay. Wasiir walba sanad buu joogaa, sanadkaaga waa dhamaystay, macsalaamni oo naga tag bay dhahayeen. Qadar Allahu, Ilahay wuxuu qadaray inaan sanadkii labaad aan wax ka maamulay, kii saddexaad, kii afaraad weeye kan hadda aan abaabulkiisa ku jirno, oon hadda teendhooyinkiisa aan hadda maanta kareynay aan ku leeyahay waa sanadkii afaraad weeye. Marka runtii ani muddadaas aan joogay, Ilaahay mahadiisa, waxaan is leeyahay waxyaabo muuqdo un baan kaga tegi doonaa. In ka badan baan rabay inaan qabto, tabarta iyo dhaqaalaha waa ku ciilayaan runtii, laakiin waxaan hubaa muddadaas aan joogay waxaan helay madax daacada oo i garab istaagay, waxyaabaha yaryar oo i qabsoomay inay qabsoomaan gacan igu siiyey. Ma dhacayso wasiir aan madaxdiisii kalsooni ka helin, hal xabo ma qaban karo, hal xabo ma qaban karo. Haddaad wax qabanayso waa inaad madaxdaada marka hore kalsooni ka heshaa. Runtii kalsoonida isiyan waan uga mahad celinayaa. Waxyaabaha runtii aan Ilaahay ugu mahadinayo oo ugu mahadin doono waxaa ka mid ah meesha maanta aan fadhino. Maalinkaan imaanaya duur bay ahayd, niman AMISOM ahaa meesha joogjoogi jiray oo dhowrkoo beebe, saddex beebe camal bay wadan jireen, meeshaanay imaan jireen oo meeshaan marmaray, ma ogtahay, dangudishay usoo geli jireen. Marka maanta waa xafiiskan aan fadhino ood arkaysaan, maktabadiisa hadda aad soo marteen, qaybo badan leh oo intaan la eg baa samaysmay. Runtii waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadinayo ayay ka mid tahay maktabadan tan iyo tan machadkaba. Waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadin doono oo hirgalay bay ka mid tahay. Alxamdulilah, xajka waxa ka qabsoomay waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadin doono muddadaan joogay aan tabartayda aan hagaajiyey bay ka mid noqon doontaa. Machadka iyo maktabadiisa ka mid bay noqon doonaan. Guud ahaan culummada iyo wacyigelintii shirarka culummada iyo intaas, tartanka Qur-aanka hadduu yahay iyo waxyaabahaas adiga cusbaay oo muddadii aan joogay Ilaahay nasiibka ii siiyey, laakiin madaxdaa qabatay anna aan khaadimka ka ahaa, waxyaabahaan Ilaahay ugu mahadin doonay ka mid tahay. Waxaa runtii iyadana hadda rajadeeda noo fiican tahay Daarul Iftaa in la dhiso. Daarul Iftaa, daarta maanta aan joogno hoogaa way ka weyn tahay. Waa meesha fataawiga sharciga iyo su-aalaha sharciga jawaabkooda dadka ay laga samayn doono waaye. Muftigeena mustaqbalka noo iman doono meeshuu fadhiisan doono weye. Golaha culummada meeshay fadhiisan doonaan wey. Gurigaasoo runtii guri aada u qurxoon noqon doono, kan kana qurxoon kana weyn. Isaguna hadda ra-isul wasaaraha noo dhagax dhigay oo waa dhagax dhigan yahay, isagana mar dhow inuu bilowdaan rajaynaynaa. Isagana muddadaas yaroo aan moogtahay aan joognay inuu bilowday aan Ilaahay ugu mahadin doono runtii muddadaas yaroo aan joognay. Haddiiba runtii dhaqaalaha waa ku ciilayaahe, nin shariif ahaa waxaa la yidhi, nin baa nin shariif ah buu hoogaa siiyey oo marka waxaa la yidhi, "Shariifow, si qalbigayga ku jirto iigu ducey," buu yidhi. "Qalbigayga wax iigu ducey," buu yidhi. Qalbigayga wax badan baa ku jiro oo aan isleeyahay Wasaarat Alawqaaf maanta way u baahan tahay. Waxaa ka mid ah Wasaarat Alawqaaf baa la dhahaa. Awqaaf waa jamcu waqfin, waa waqaf badan oo laisu keenaa awqaaf la dhahaa. Waqf waa hal waqaf, waa waqf kan koowaad. Awqaaf waxaa la dhahaa waqafyo badan oo la isu keenay. Maanta awqaaf ay leedahay ma jiro oo gooni iyadu ay u leedahay ma imaanin, ani uguma imaanin. Waxaan u martinay walaalaheena Diyaana Turkiya oo annagoo kale ah.
Istanbul markaan tagnay, hotel five star oo iyagu ay leeyihiin oo waqaf oo ganacsi ugu jirayna dejiyeen. Ankara markaan imid, ku kaloo ka weyn bayna dejiyeen, iyagu ay leeyihiin oo waqaf ahoo lacag ka soo gasho. Waxyaabaha cajiibka oon la yaabay waxaa ka mid ah, annagoo magaalada maraynaan nidhi boorsaan aan gadan lahayn baan ku nidhi. Waana wadeenoo mall weyn bayna geeyeen. Mallkan iyagaa le, waa ganacsi iyagaaba le, waa waqaf, awqaaftooda wax ka mid ah. Waa Maka markaad joogto, guryo hoteelo waaweyn baad arkaysaa waqaf oo iyagu ay leeyihiin. Markay hadda meesha madaxdooda timaado, meel ay leeyihiin bay degaan. Marka taas oo kale inaan awqaaf samaysano, wasaaraddan awqaaf loo sameeyo, guryo hoteelo ay leedahay, warshado ay leedahay, seendooyin ay leedahay, waxyaabaha aan hadda ka gaarayn laakiin Qalbigayga ku jiro oo wasaaraddan ay u baahan tahay, aan isleeyahay wasiiro iman doono oo akhyaara u samayn doono ay ka mid tahay.
Himiladay qayb ka tahay.
Qof waxbuu bilaabaa, qof kalaa aa dhammaystira. Marka waxaan isleeyahay wasaaratul awqaaf maadaama la dhaho, awqaafna waqaf badan la yiraahdo, maogtahay, awqaaf la dhaho, waxaan isleeyahay kuwaas maanta in loo abuuraa ku fiicnayd, laakiin dhaqaaluhu mar buu ku ciilaya.